Guddoomiyaasha 17-ka degmo gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada booliska iyo guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka ayaa isugu yimid kulanka, iyadoo ay horkacayeen wasiirka amniga qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa lagu soo bandhigay qorshe lagu horumarinayo amniga caasimadda oo ah in 3000 oo ciidan boolis ah lagu kordhiyo guud ahaan degmooyin gobolka Banaadir si loo dardargeliyo amniga magaalada, taasoo loo arkay inay tahay lagama maarmaan. Hase yeeshee, wada shaqayn la'aanta ayaa loo arkay caqabadda ugu weyn ee hadda jirta. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa sheegay in wada shaqayn la'aanta ay dhibaatada ugu badan ka soo gaarto shacabka, islamarkaana aanan loo dulqaadan doonin.
Annaga markaan kormeer sameynayna laamiga marnaa, ciidan baabuurtii baaraya, laakiin nimankaan xaafadihii ku jiraan, dadkiina la nool yihiin. Marka waxaan rabnaa 3000 ciidan keliya ma sugi karto haddii aan qaabkii hore ee loo shaqayn jiray aan wax laga bedelin. Ciidanka hadda 3daas kun waxaan aaminsanahay inay ku filan yihiin, haddii laakiin wada shaqayn iyo qaab ka duwan waxaan u baahannahay. Waa ogahay inaad dadaashaan oo soo jeedaan, laakiin in dadaalkii intaas laga sii badiyo.
Waxaa la isku raacay in muhiim ay tahay wada shaqaynta guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha ciidamada booliska ee heer degmo si looga baaqsado dhibaatooyinka ama falalka amni darrada ee mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, mas'uuliyiintii maanta madasha ka soo qaybgalay waxay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan sidii loo fulin lahaa amaradan cusub ee lasoo saaray. Guddoonka sare ee gobolka Banaadir ayaa kula dardaarmay in guddoomiyaasha ay heer degmo ka soo bilaabaan wada shaqaynta, taasna ay horseedi karto in la sugo amniga caasimadda.
Marka waxaa la rabaa isbuucii shir amni guddoomiye degmo inuu shir guddoomiyo oo dadkaas muhiimka taliyaha saldhigga ugu horeeya la fadhiyo iyo cid alaale ciddii loo arka degmada amnigeeda inay ka qayb qaadanayso. Isla markaasna isbuucaas maxaa qaldamay, maxaan rabnaa inaan saxno, seen hore u soconnaa. Haddaydan taas samaynin, guddoomiye degmow, degmadaadii ma kontrooli karta amnigeeda, mana amnigu iskama yimaado. Waa sida kale perceptionka waxaa waaye amni caasimadda inuusan ka jirin. Degmo kasta oo waddankan ka mid a tag iyo gobollada kale, amniga waa amni laisku halleyn karo.
Wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu xusay in mas-uul kasta lagula xisaabtami doono shaqadiisa, amniga magaaladana aan cidna lagala gorgortami doonin.
Laga bilaabo berito in isla xisaabtan uu dhici doono, haddii ahaan lahayd maamulka gobolka Banaadir, haddii ahaan lahayd booliiska federaalka, wasaaradda amniga, inaan wax cusub lala dhimaano. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan kormeel joogto aan samayn doono, sida Ramadaanka oo kale aan dardarka soo gelin doono. Bilaabo maanta magaalada marka ugu soo horeysa hadduu Ilaahay idhaahdo, aniga guddoomiyahan ka wada hadli doonaa isbuuc walba shir inaan galno.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay sugidda amniga, islamarkaana ay ahmiyadda ugu horreysa siinayso sida shacabka Soomaaliyeed uu u heli lahaa amni la isku hadlay karo uu dalku yeesho. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.